Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa aanu kula yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. In Cabdilaahi, ugu horeyn xaaladda guud ee siyaasadeed dalka bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Dalku nabadinada waa jirta, alxamdulilah, oo caama oo wax ilaah loogu mahadiya ah. Roobabkuna waa cusub yihiin, waa cusub, maasha Allah, cirku inoo cusub yahay. Wax dhibaato maanta laga qayliyaa waxaa jira dee maamul xumo inagu aynu isugu wacannahay dowladnimadeena inagu gudaheenna ah iyo xanuunka COVID-19-ka oo mar kale soo rogolceliy, gaar ahaan Somaliland.
Markaa maamul xumadaas maxaa ka mid ah?
Runtii dee wuu fara badan tahay. Waxa weeye sideedaba ummaddu waxa weeye jamac ahaan marka la eego dadkeenu mashkiladaha ugu weyn haystaa mashkilad qabiil wey. Mashkiladan qabiil waxay keentaa in wax walba oo sare loo qaadaa ay weji kala yeeshaan. Marka dhibaatooyinka jiray ka mid tahay in dowladaheennii hoose, kuweennii dhexe, shaqooyinkii loo baahnaa dhammaan in ay ku jirto mataqaanaa xagaldaac ku jiro. Sababtuna waxa weeye dadku haddaanay midaysnayn oo wax ku midaysnayn oo markaa wadanimadooda iyo qarannimadoodu aanay halkaa wax walba ka horumarinayn, waxaa ku yimaada mar walba. Marka dalku sida kale alxamdulillah uu fiican yahay, waana rooban yahay. Xanuunkaasay nagu siyaado ah, Ilaahay naga dulqaado, oo mar labaad nagu soo noqday dhibkiisuu leeyahay. Bahalkana sida la sheegay dee ma tegay, waxa la yidhaha sida duriga kale uu soo noqnoqonayaa. Digtooni badan buu naga doonaya insha Allahu. Kii horena Ilahay waa naga badbaadiyey oo ummadda aad buu uga badbaadiyey oo dhibaato xoog lamay gaadhin. Haddana sidii si ka wanaagsan baan Ilahay ka rajaynayna insha Allah.
Cabdilaahi, waxaa jiray in heshiis u dhexeeyay xisbiyada iyo muxuu ahayde xukuumadda laga gaadhay arrimihii doorashooyinka si ay u qabsoomi lahayn doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. In heshiiskaasi ma u muuqdaa mid fulaya oo caqabadaha kale horyaala la leeyahay oo arrimihii saami qaybsiga?
Maalinkan maanta ah heshiiskaas waa ogtiin, taarikh dheer buu lahaa. Xisbiyadu 65 kulan, 70 kulan in ka badan ayay ka yeesheen guddigii u qaabilsanaa wadahadalka xisbiyadu. Meelo badan bay soo martay, 2 sano iyo in ka badan bay socotay, waa ogeydeen. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kelmaduna waa midaysan tahay, qalbiguna waa midaysan yahay, maalka iyo juhdiguna waa midaysan yahay. Maantay ugu dhowdahay waddadii doorashada in cagta saarnay. Waxyaalaha ugu muhiimsane inaan kaga faa'iidaysto media aan doonayo waxa weeye, hal maalin bay ceel joogtaa. Maantoo kale markaynu samaynayno golayaashan taariikhiga ah sida golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka oo iyagu ah udubdhaxaadka ama adhaxda shaqada dadka iyo sharciyadda ah, in aynu samayno wax la yaab leh oo runtii Ilaahay nagu guuleeye dadaal ah oo ah kriteeriyada dadka aynu xulayno in aynaan u hamran oo qabiilnahaan aynaan ku xulin, si kalena aynaan ku xuline, qof Ilaah yaqaana oo wax garanaya oo ammaano leh oo wadaniyad leh oo dalka iyo dadka u turaya maanta inaynu soo saarno. Innaga gacanteennay ku xiran tahay, doorashadeennay ku xiran tahay. Dadku wuu cawdaa, hadhowtu wax kala sheeg sheegaa, cabashadana gacantiisu ku keena. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale intaa waa dambaabaysaan, waycafu can kathiir, waana laydin dambi dhaafa inta badan, oo haddii laydinku sii daayo wixii aad samayseen laydimaba arkeenba.
Laakiin arrinta saami qaybsiga hortaagan ma la oranay doorashada?
Saami qaybsigu waxa weye waa qayb ka mid ah, factor ka mid ah waxyaalaha hortaagan wey. Waxaan rajeynaya hadda sidii hore inay ka fududahay. Dadkii waayeelkii arrintaa ku jiray ee darafka adag weliba taagnaa inay faham fiican hadda wadaan, oo wadahadal baa socda, waa la wada hadlayaa. Soomaalidu waxay tiraa see xeeg xeeg u noqotay ilkana ku nabad galaan. Waxaynu doonaynaa sidee dadkanina ay raalli ku noqdaan oo mustaqbalka loo gaadhaa waxa ay doonayaan, oo ah in waddanka census laga sameeyo oo dadka la tiro koobo oo qof waliba uu ku qaato inta uu yahay, oo gobol walba iyo degmo walba ay ku qaadato wax ayaa la doonaya. Isla markaa waxaa la doonaya golayaashan fadhiidka ah ee muddada dheer inagu baaqday ee aynu mataqaanaa inagu noqday bermadow, shaqadii quruxda badneyd ee jamhuuriyaddu qabatay ku noqday, in aynu iyagana dee meesha dhaafino oo ka shaqeyna ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahanahay inaan halka xuso, dad baa had iyo jeer golaha baarlamaanka ku eedeeya in ay iyagu mataqaanaa ka mas-uul yihiin waxyaalaha dhacaya. Golaha baarlamanku ma in shaqooyin badan oo dalka u baahnaa aanay qaban, mise in la bedelo inaan iyagu ka mas-uul ahayn?
In la bedelaa iyagoo ka mas-uul maha, xukuumadihii kala dambeey baa ka mas-uul ah, mas-uuliyadda iyagaa qaba. Golaha baarlamankuna runtii duruufo badan buu ku shaqeeyey, waana rag waa yeela. Anigu inta dhaliile badan la dhaliilo ma dhaliilo oo raagidanay raageen xukuumadahaasaa leh, iyaguna waa rag mataqaanaa runtii marka la qiimeeye midhmidh loo individual loo qiimeeyo dad qiimale wey oo karaamale wey. Shaqadoodan wada socodka iyo waxa ay soo saareen productionku waxay ku xiran tahay hadba sida looga shaqeeyo cidda mataqaana garwadeenka ka iyo sida looga shaqeeyo ku xidhan tahay.
Laakiin Cabdilaahi, xeer ku jira golihii wakiilada oo xeerkii doorashooyinka golihii ka doodayaan, in maxkamadda sare ay go'aan soo saartay tirahda si horaa lagu gelayaa iyadoon xeerkii baanu soo bixin, maxay ka dhigan tahay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin dameer dabadii ka degay meel uga tolmoon buu waayey. War waxaynu rabnaa oo mar walba rabnaa oo min xag dhinaca doonta ka soo akhriye, waxaynu doonaynaa dalka inaynu doorasho gelinno. Taasi nin walba wuu garowsanyay maanta. Dalkuna siduu kusii jiray waxa weeye dee adeer golayaal muddo dhaafay dunidii sidana intanoo challenges oo ina haysto culaysa oo gudo iyo dibadba naga haysta oo jamhuuriyadda isku jaamgarowday systemkeedii si loo fududeeyo waxaa lagu khasbay in dalka doorasho la geliyo. Marka in doorasho dalka la geliyo haddii la doonayo, meelaha ugu fudud ee laga geli karaa dee waa in sharciyadda wax laga qabtaa. Sharciyadda wax ka qabadkeedu dee maxkamad baa haddeerta xukuntay. Dee maxkamaddu waxay xukuntayna dee waxaan filayaa intaa cid walba ay ku qancayso oo maalinka maanta ah aynu u baahannahay inaynu u hoggaansanno, dadkuna inay qalbiga geliyaan inay doorasho galaan. Doorashadaas dinta noogu jirtaa inaynu la soo baxno dadkii ina matali lahaa ee shaqadan qaban lahaa. Dowladaha hoose waa ogtihiin baahida ugu weyn baynu u qabnaa inaynu shaqo badan oo culus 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 ayaa halkaa taalla in la qabtaa la rabaa. Baarlamanka waa ogtihiin waa halka laga xakameeyo xukuumadda iyo shaqadeeda iyo shuruucda soo saaristeeda iyo laga dhaliyo mataqaanaa dabkan wada dowladnimada wada halka laga dhaliyo oo laga curiyo wey. Marka iyadana waxaan u baahnay dad cusub oo aqoon leh oo kartidaa le baynu u baahannahay dalkan. Marka in doorasho la geliyaa ninkii caqli leba maanta wuu garanayaa duruufaha jirana dee nin walba siday ku tahay kuta ahaatee in la liqaa marmar baa qaranka loo daneeyaayo halka ugu sarreysaa waa jiritaanka qaranka. Si uu qarankan usii jiro doorasho u baahan yahay. Ereyga ugu muhiimsan sidaa wey, si uu qarankani usii jiro doorasho u baahan yahay. Wixii ka sokeeyo dhan aan ka wada hadalno, laakiin doorashada maanta inaynu u diyaargarowno oo 2001 aynu dalkaa doorasho gelino oo golayaasha soo saarno oo kuwa refreshment ay qaataan, dalku uu qaato oo dalku kala baxo oo uu shaqo tago. Dalku iminku isku jaamgaraysan yahay, system ahaan isku jaamgaraysan yahay. Golihii deegaankaa taagan, golihii baarlamaankaa taagan, guurtidii baa ogtihiin, xukuumaddii dee qudheedii waxaana dee ku wada neefsanaya oo qiimo badan ma yeelanayso. Wax markay wada shaqaynayaane gacmahan wada shaqaynayaane ayuu garsoorku qiimo yeeshaa oo sharci dintu qiimo yeelataa oo dowladaha hoose qiimo yeeshaan oo shaqadu ay kala socotaa oo aynu faankii iyo dhegtii aynu lahayn aynu soo ceshan karnaa.
Laakiin doorashada golaha deegaanka waxaa la leeyahay waxa ay lagu soo furi jiray marka ururada la furayo ayaaba golaha deegaanku iman jireen, iyadoon muxuu ahayde aanay dhaweynba ururadii in la yidhaahdo doorashooyinkii golaha deegaanka la gelaya, taasi maana caqabad ka lahayn?
Waa aniga kuu sheegaya, xilligan xilli aynu uga baahi badannahay inaynu doorasho qabanna ma jirto. Xisbiyada hadda joogaana dee waqti bay haystaan, laguma furi karo oo xilligii la furi lahaa ururo la furi lahaa dee lama gaadhin sidaad adiguba sheegtay. Waxaa loo baahay markaa in aynu golayaasheenniina qabsanno, doorashadiina inoo hirgasho. Goortaa la gaara xisbiyada waqtigoodana dee tala qaran baa taalle markaa waqtigeedi wey. Laakiin waxaa ka horeeya oo loo baahan yahay in golayaashan haddeerta muddo dhaafka ahi ay dad cusub yimaadaan oo muwaadiniinta cusub ee inta badan sharaxnayd ee kharashka iyo hawsha u taagnayd ay kaalintii helaan soo galaan.
Waxaa jirtay heshiis ay Muqdisho ku gaadheen maamul goboleedada Soomaaliya, waxaa lagu soo daray qodobo ka mid ah Somaliland. Bal arrimahaas aad u aragtaa?
Dhawaaq dheer baan arrintaa ku muujinaynaa inay khalad weyn tahay. Waxaa dowladnimada Soomaaliya walaalaheen khalad ku ah oo iyaga caqabad ku ah oo maamulkooda kharibaya oo warab ku ah ilaa iyo xitaa maalintaynu ku darnay warab ku ahaa cadkan Somaliland waa ku dheeraad meesha. Iyagu waxaa wanaagsan yacni beyt cusub oo beyt Soomaal suud Soomaal Soomaaliyadii koonfurta ah bay dhisayaan. Gurigana marka la dhisayo waxaa laga ilaaliyaa warab iyo janjeer baa laga ilaaliyaa. Janjeer kolku kaga jira waxa weeye cid aan idinlaba joogin, idinkaba mid ahayn, in aad sheegataan oo dhabarka saarataan oo jagooyin muhiima idinku wax ku qaybsan lahaydeen aa halkaa gelisaan oo wixiinii mar walba warabka uu ka bixi waayaa, horta waa idinku dhibaato maamul ahaan. Sharciyanna waa khaladoo dad aan idinlaba joogin oon idinka mid ahayn.
Oo dal gaara ah inaad tirahdaan dad baa matalayana, gardarre iyo adyad weeye, waana idinku khalad. Waxaan ogeysiin lahaa cid walbay khusayso, dowladaha dimuqraadiyadda u orda ee lacagta ku bixinaya ee international communityga dhammaan iyo cid walbay khusayso, waxaan u sheegi lahaa: war Somaliland halkanaa la yidhaahdaa dal weeye, xuduud bay leedahay, sharci buu leeyahay, doorashaa ka socota, waa lays doortay, shan madaxweynea la doortay, golayaal buu leeyahay, halkanuu joogaa, koonfur kuma jiro. Sabab representative aan faalse ah oo Xamar gudaheeda laga dooranayo loo sameeyo, cidda ka makhraatiga ana khalad bay ka makhraati tahay, cidda ogolaatayna wax khaladay ogolaatay, ka doonaya samaynayana been buu dhisanaya. Marka waxaan leeyahay dee been ku wada shaqayne, aynu run ku wada shaqaynay. Laba dal oo deris ah oo wada hadal ka dhexeeyey oo wada hadalkoodii ugu dambeeyeyna uu ma taqaannaa bilowday ayaynu nahay. Dowladda cusub ee iminka dhalanaysa, walaalaha Soomaaliyeed waa kuwan iminka heshiiyey oo ku heshiiyey habkii isu dooran lahaayeen. Waxaan leenahay dowladda cusub ee iminka imanaysa ayaanu doonaynaa inaanu wada hadal la galno oo wada hadalka halkay ka sii amba qaadno. Meel fiican buu marayey, meeshii aanu ka sii amba qaadno oo aynu wada hadalno oo aynu laba dowladood oo walaala ah oo beri wax isku darsaday oo iminkana kala guranaya sidii sharafta lahayd ee wanaagga lahayd aynu quwad jirta ku noqon lahayn gobolka ka fikirno oo taa ka shaqeyno. Waxyaalahan kale radiilka ee aan fiicnayn ee dibindaabyada ee dhibka ah horena way inoo daashadeen, iminkana waxba ina tari maayaan. Marka iyagana waxaan leeyahay taa iska daayo oo ilaaba.
Cabdilaahi, waxaa jirtay heshiis kaloo Somaliland la gashay hogaamiyihii maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. In dadka qaar baa si waxay u leeyihiin heshiiskaasi xukuumaddii may fulinin. Baarrimaha ka hor.
Heshiiskaasi almost in badan oo ka mid may fulin, waliba nuxurkiisii. Sidaan ka warhayo, Cali Khaliif Galaydh waa siyaasi runtii noociisu uu ku yaryahay Geeska Afrika. Waa nin bislaaday, gaadhay, taabtay gidaarka halka ugu dambeysa ee arrimaha ay ka go'aan. Waa nin fahmi kara laanta halkuu ka jarayo, aada u fahmi kara wey. Taa waxaan rajeynaya in tolkiina uu fahmo, Somaliland ay fahanto ninkani hawsha uu wadaa iyo arrinkuu la joogaa ee uu intaa ku celcelinayaa inay tahay arrin muhiima oo loo baahan yahay gobollada uu matalaya ee odagu ka ahaana inay isku daba taagaan, xukuumaddana loo baahan yahay inay sidan si ka dhow ay ula shaqayso oo la soo dhoweeyo oo wixii ka dhiman heshiiskaasi macquule maanta inoo fuli kara in la fuliyo. Waayo waxa weeye maalin baa ma taqaannaa hali maalin bay ceel joogtahay. Maanta oo kale markaynu sidaa isu ogol lahay, dee waynu difaaci karnaa dibad iyo gudaba dhibaatooyinka inaga haysta. Laakiin haddaynu ku kala qaybsanno oo laa qadar Allah oo Cali oo kaleeto iminka uu inaga baxo, waxa weeye dhibaato cusub iyo hawl cusub iyo mashkalad bay nagu noqonaysaa. Marka fariintan doonaya halkan inaan u mariyo waxa weeye: war bidaari sibiq bay kugu gashaayo, waxyaalaha qaar yay sibiq inagu gelin. Waxyaalaha qaar waxaynu u baahannahay inaynu markay noo joogaan ka buuxsanno oo dhammaystirno baynu u baahannahay. Arrimahaas markaa arrimo culus maaha oo wax la dhammayn karo. Heshiiskaa Khaatumo lala galay iyo heshiiskaa lala galayba Arboges xukuumaddii hore ay ku gashay oo dadka ay kula gashay, soo dhoweyn badan baa halkaa looga baahan yahay. Beelaha darafyada waxaynu u baahannahay wixii heshiisa lala galay iyo wixii hadda wax tabanayaba in sidaasi ka dhow loola shaqeeyo, la soo dhoweeyo, heshiisyadooda hore la fuliyo, kuwa cusub ee wax tabanaya lala fadhiisto, wixii inoo suurtagelay oo dhan la dhammaystiro. Waayo waxaa ka weyn waxaasoo dhan dhibaatada dibadda inaga haysata. Dhibaatada qarankan duulimaad baa lagu yahay, jiritaankiisoo dhan ba duulimaad lagu yahay, baddiisa duulimaad lagu yahay, hawadiisa duulimaad lagu yahay, gudihiisa mataqaana laga dhex samaynaya wixii la doono ay isku dayayaan cadowgu inuu sameeyo. Waxaan markaa ku talagelaynaa, walaalayaal, inaynu midoowno.
Laakiin Cabdilaahi, ma warwar baa jira in Cali Khaliif Galaydh oo xagga Somalilandna in badan buu ku celceliyey in heshiiskiisii la fuliyo? Ma waxaa jira dhaqdhaqaaq uu sameeyey oo ku saabsan arrintaa markuu laga falcelin waayo arrinkiisii?
Wallaahi dareenkan qabo odaygaasi aad iyo aad buu haddeerto desperate u yahay, waana fiican tahay in arrintiisaas hoos loo eego oo in badan buu halgamayey. Halgankana dee qofku ma hayn karo intuu doono ma hayn karo, ileen qofku baaha geed meel ka baxaye. In lala garto oo wixiisaasi ay soo go'aan waan ku talin lahaa qaran ahaan, ay soo go'aan oo arrimaha qaar ay naga dhammaadaan. Waayo arrimaha qaar baan la sii haysan oo haysadkoodu aan waxba ku tarin. Marka Cali oo kale waa nin muhiima, heshiis baa lala galay, qaranku heshiis buu la galay. Cid walbo heshiis kula gashaan qiyaas waxay kaaga qaadanaysaa un sida Cali ma fulay mise muu fulin. Maxaabad markaa kuwa cusub heshiis la gashaa haddaadan kii hore fulin?
Marka fulinta heshiisyadaasi muhiim bay inoo tahay. Waxay muhiim u tahay aaminaadeenna, waxay muhiim u tahay isjeclaanteenna iyo integrationka gudaheenna iyo dadku isdhexgalkooda iyo nabadgelyadeenna iyo doorashooyinkeena inay meel walba ka qabsoomaan ayay muhiim u tahay. Marka in lagaga soo dhowaado sidaa waan qabaa, oo arrinta Cali iyo sideedaba Khaatumo Group aad loo eego, laysu dultaago, la dhammaystiro, maanta ay meel inaga saaran tahay ayaa muhiima.
Waxaa jirtay heshiis kale Somaliland la gashay in dalka Taiwan. In xagga diblomaasi ahaan adigoo ka eegaya, heshiiskaasi muxuu Somaliland uga dhigan yahay?
Heshiiskaasi chance buu ahaa, faa'iido badan. Waanu ku ammaanaya wasaaradda arrimaha dibadda. Ninka Faratoon waa nin nasiib badan. Intuu joogay wasaaraddaasi, intii koobneedu joogay, waxyaalo badan baa u qabsoomay. Runtii waan ku ammaanayaa. Annagu mucaarad ahaan waxyaalaha soo kordha ee wanaagsan waa inaanu hambalyeynaa, dhaqanna waynoo ahayd. Haddana niman caniido iska mar walba diida wax ma nihine. Waxaan ogol lahay wasaaradda arrimaha dibadda waxaan soo kordhisay, tallaabooyin fiican bay qaaday iminka oo laga soo bilaabo ilaa maalinkaa ay ma taqaannaa ay tegaysay, uu shirarkaa gelayay qarsoodiga ahaa ee Guinea Conakry iyo Conakry iyo howlahaa socday oo dhan. Waxaweye waxgal bay inoo ahaayeen, innaga xaggeenna inoo ahaayeen. Arrinta Taiwan marka waa arrin muhiima. Qoladan Taiwan, allahuma salli calaa Maxamed, iyagu waxay yihiin dee dhibaato badan baa haysata, waa inagoo kale oo dunidu de waxa weye ictiraaf kama helin, laakiin waa dal dhaqaalana leh, dad badanoo ku xidhana leh, dunidana la xidhiidha. Innaguna waynu u baahan nahay inaynu helno window aynu dunida kala xidhiidhno, aynu soo kororsano marba ciddii inagu xidhi lahayd dunida. Waynu u baahannahay oo aynu halkaa dunida xidhiidh kala sameyno waynu u baahannahay. Marka waan soo dhaweynayaa, walow uu culays badani inaga haysto dowladda China oo dowlad weyn ah oo iyadoo arrinta aada u diidan, haddana diblomaasiyaddii arrintaa lagu wadi lahaa oo labadaaba ma taqaannaa laysku ogoleysiin lahaa, oo Chinana ma taqaannaa hadday dee ma og tahay arrinkan isaga aada u danaynayso, wixii ay nagala qaban karto aynu u baahannahay howlaha horumarinta iyo waxqabadka ay nagala qabato dalkeeda iyo dadkeedana, inagu ku xadgudbi mayno. Waxaynu taageernay waa dalka doonaya ictiraafka, doonaya Somaliland oo kale ah, inaynu sidaa u wada shaqeyno, oo waan ku ammaanaya heshiiskaas, heshiis fiican buu ahaa Taiwan.
Cabdilaahi, gebagabadii waxaa jirtay in warqadu madaxweynaha Somaliland u qoray wasaaradda warfaafinta oo yidhi hala sii daaya wararka mucaaradka. Arrintaas ad aragtaa?
Arrintan runtii nin baa la yidhi magacaayo, wuxuu yidhi looge looba jooge. Wasaaraddu waa wasaaraddii wejigii qarankan wey, waa ta ka turjumaysa xorriyadda qowlka intuu joogo, waxay ka turjumaysaa ii sheeg sida ay ku tahay xisbiyada iyo dowladdu ay ugu siman yihiin. Waxan oo kale waa calaamadaha muujinaya dimuqraadiyaddani inay miro dhashay. Marka inaynu maanta warqad soo saarno horta waa arrin dambe weeye oo goor dambe yimi. Manay ahayn runtii warqadaas inay maanta inala soo gaadho. Se hadday soo gaadho nasiibku ka dhigay, waa inaynu sidaynu uga miro dhalin lahayn oo arrintaasi aanay u noqon lahayn dhicis falowgeed aynu gallaa. Waxaa looga baahan yahay wasaaraddu inay keento qorshihii lagu wada shaqayn lahaa, oo markii hore dee waa la kala taagnaayo, mucaarad iyo muxaafid idaacadaha la kala lahaa. Mucaaradkuna wuxuu isticmaalaa tan publica caadiga ah, muxaafidkuna mid gaara ayuu leeyahay. Sideedabana dadkeennu waxa weeye iminka idaacadda qaranka, TV-ga qaranka waa meelaha dhibaatooyinka ina haysto laga rabo in laga baabi'iyo. Dhibaatada ugu weyn ina haysta waa qabyaalad. Qabyaaladda markaan anigoo mucaarada ka hadlo oo uu isagoo muxaafada ka hadlo oo ay labaduba Radio Muqdisho Hargeysa ka baxaan oo ay TV-ga ka baxaan, Somaliland ka baxaan, oo iyagoo barnaamij ah ka baxaan, oo aynu isku si ula dagaalanno, qabyaaladda way yaraanaysa. Oo laga maqlo kii mucaaradka iyo kii muxaafidkaaba iyagoo qabyaaladii cunsurkeeda ka hadlaya, ummadda kala hadlaya. Waayo askariga jiidda hore ku jira radio buu dhegta ku haystaa. Hadduu hal codun ka maqlo oo cod labaad ka maqli waayo, dee radiogu macno badan u samayn maayo. Waa inuu maqlaa mucaaradkii oo hadlaya, muxaafadkii oo hadlaya, dhammaan ay qarannimadii ka wada hadlayaan oo ay qabyaaladii ka hadlayaan oo dhibaatooyinkiina haysta ka hadlayaan oo ay cod midaysan ku hadlayaan oo qarannimo ah. Micnay u samaynaysaa askariga dhufays ku jira, micnay u samaynaysaa ka buurta saaran, ka bannaanka jooga. Dadku idaacad bay aad u dhegeystaan. Percentage-ka iminka social media ku jira dadku aad buu kooban yahay, waxaa lagu qiyaasaa 15 ilaa 20, laakiin dadku 80% idaacadahay dhegeystaan.
Radiogu marka inuu tayo yeesho oo radio masaafo dheer gaadhaya noqdo oo uu noqdo mid codod kala duwan ka baxayaan uu noqdo, mucaaradii muxaafadba ay ka hadlayaan, dadka la fahansiiyo qarannimadu waxa ay tahay, dadka la fahansiiyo qabyaaladdu siday u xun tahay, dadka la fahansiiyo dowladnimada qudheeda ayaa hiil u baahanoo mucaaradka uga baahanoo in la yidhaahdo war canshuurtii innagaa ku dhisan, war nabadgelyadii innagaa ku dhisan, war qabyaalada wayna burburinaysaa, oo mucaaradka laga maqlaa micno fara badan bay samaynaysaa. Marka in idaacadaha loo furaa oo laga wada hadlaa oo ay xukuumaddu aqbasho oy dhabarka u dhigato wixii dhaliile ka yimaada xagga mucaaradka ah waa toosin wey, dhibaato kale ma laha. Wasiirka la dhaliilo ee shaqadiisa la dhaliilo ee mataqaana wax laga sheegaa wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco oo media isku difaaco. Waad ogtihiin innaga halka waxayna dhiga musuq maasuq. Dalka dunida waxaa ka reebay musuq maasuq ilaa 60kii ilaa maanta aynu xorriyad qaadanay. Musuq maasuqu lafta iyo jiirku inagaga jira. Weli hay'ada rasmiya oo dadka dabagala oo xoolihii ummadda ka celiya weli lama samayn.
Markii geliya ololaha madaxweynuhu wuxuu ku celcelin jiray arrinta musuq maasuqa inuu aada uga dagaalamayo. Bal iminka saad u aragtaa xukuumaddiisa?
Aad iyo aad iminka waxa weeye gaabis badan baa kaga jira xagga musuq maasuq la dagaalankiisa. Waayo waxaynu arkaynaa dad iyagu agaasimayaal ama shaqooyin yaryar hoose haya ama agaasimo ah ama wasiir hadda la magacaabay ah amaba ii sheeg meel looga dhigay oo isagu dabaqyo wata oo guryo dhisanaya oo isticmaalaya lacago fara badan. Qofku dee lacago kale wuu heli karaa, laakiin ciddii waxaan ilaalin lahayd ee u kala saari lahayd xoolihiisii iyo xoolaha ummadda u kala saari lahayd ayaa loo baahan yahay. Odhadkani marmar buu dhaqaaqaayo, de waynu aragnaayo iminkaba Gabiilay shaqa ka socota, laakiin shaqada noocaasi dee inay istaagta maaha. Dalka oo dhanba halkaad qabsataaba way kuu soo go'aysaa. Waa dal bislaaday xagga musuqmaasuqa. Waxaa loo baahay markaa odhadkaas inaanu istaagin habeen iyo maalin. Xoolaha ummadda in la ilaaliyaa waa waajib qaran wey. Waddooyinkanaynu marayno ee la dhisayo ee lacagta lagu bixinayo ee kharashka badan la gelinayo ee misena cid ka daba tegaysa aanay jirine burburaya ee ciiddu dul imanayso ee mataqaanaa dhagaxii la dhigay ee lagu qurxiyey uu fagmayo, birihii lagu hagaajiyey ee googo'ayaan ee aan laga daba tegin, baabuurtan cusub ee nala siiyey ee walaayaatiga ee hay'aduhu inoogu deeqeen ee wasaaradaha kala duwan la siiyey ee berritana wada sanqarhaya ee gawaanidii shicibka ka xuma ka hor dhimanaya, dee waa hantidii qaranka. Hantidii qaranka ilaalin bay u baahan tahay. Taasaan inaga dhexaysa. Haddaan hantida qaranka la ilaalin oo gawaarida qaranka la ilaalin oo gaariga qaranka ee shaqo ku jira mooyaane ka gelinka daba socdaa aan la qaban ee aan waddadaa laga fekerin oo la odhan halkan maxay u dalooshantay oo halkan maxay u jabtay oo aan saa loo daba taagnaan oo lacagta ummadda la ilaalin oo la odhan war hebel waxna xagu ka keenay, wixii lagu dhibay xaggee baad geysay, ummaddu sidaas ku jiri kartaa. Haddii kale ummaddu jiri mayso. Ummad cid walba ay ka dhaansanayso oo ka buuxsanayso ayay noqonaysaa.
Dhismihii wadada Ceerigaabo kala in Xirsi iyo Cabdulaahi Abukor erayihiis weydaarsanayeen, adna deegaankii baad ka soo jeedaa, bal arrintaas ad aragtaa?
Wallahi dhismahaasi horta waa lagu raayey. Waxyaalaha labada xukuumadood isku daree Kulmiye runtii ay ku dhaqaaqeen bay ahayd. Ceergaaba ahaana annagu wax weyn bay arrintaasi noo tahay, micno badan bay noo leedahay in waddadaasi ay mataqaanaa mashruuceedii mashruuc qaran u noqdo. Haddana shaqo badan baa ka dhiman, shaqo badan baa ka dhiman, beriijyaa ka dhiman, waxaa ka dhiman iyadii baa u baahan tii hore la sameeyey baa dib u hagaajin iyo ka warhayn u baahan. Hanti badan baa ku burburto. Berigii waan ka hadlay, aad baan uga hadlay. Waxaa jiray daamir fara badan oo meesha ku baaba'ay baa jiray. Waxaa u baahan in aad iyo aad looga shaqeeyaa waxa weeye tii hore in la hagaajiyo, tanna inta ka dhiman la dhammaystiro oo la buuxiyo bay u baahan tahay. Marka shaqadani way shaqooyinka lafdhabarta ah ee adhaxda ay noo hadhayo weeye. Inaynu qaran ahaan marka gacmaha isugu geyna waa muhiim weeye. Shaqo kaloo muhiim oo gobol ka socotaa jirta, waa ogtiin, shaqada waddada Tabca weeye. Taana mataqaanaa in cid walba oo awoodda inay wax ka tarto, gacan ka geysato ayaa loo baahan yahay. Dekad iminka la dhisayaa jirta oo dekad kalluumaysiyo yar ah, laakiin ummadda micno badan u samaynaysa, wax taraysa dalkan. Eeg, waxyaalaha wax taraya waxaa ka mid ah ee iminka aan ummaddu aanay u dhaqaaqin, xukuumaddana la rabay siyaasaddeeda inay ka dhigato, waxa weeye war waa ogtihiinoo warshadeyntii dalku ma jirto. Sibidh baynu soo qaadanaa, lacagta inagaga baxda caqligagaas ma keenayo. Sibidhkiina halkan u yaalla. Waxaynu soo qaadanaa rij baynu soo qaadanaa, istabar baynu soo qaadanaa, halkan u yaalla. Bir baynu dunida wax lagu kala wadaa oo wax walba lagu samaystaa, oo birtii buurahaas aynu taala. Warshadii birta Tii sibidhka, tii istambarka, tii rinjiga, tii kalluunka Laasqoray ee uguba weynayd dunida geeskaba, kalluunka ugu badnaa halkuu joogay. War dalku warshadeen buu rabaa. Siyaasadaynu u baahannaha waxa weeye min alif ilaa ya in qorshe loo sameeyo oo Laasqoray la kiciyo warshadii kalluunka, oo chamberku uu sameeyo kulamo iyo xog bal warshaddaa sababtay u fadhiisatay iyo sida loo kicin karo iyo sida loo caawin karo dadkii iska lahaa hawshaa laga fikiro. Haddii ay u baahan tahay in suuqii loo xidho, haddii ay u baahan tahay in la caawiyo, in lagu soo daro ay shaqayso, in Maydhiyo area warshadii birta laga sameeyo. Bir fara badan baa taalla, way sahlan tahay inaan investment u doonno. Halka markaad Berbera area timaado, waxaa weeye sibidhkii baa yaalla. Warshadda sibidhku sababay u xirantay ilaa hadda la garan maayo. Dad baa maaragtay la siiyey iyo dad baa isku haystay, waxaas nonsense. Waxaa muhiima warshadaasi inay kacdo oo shaqayso. Dadkana taasaa u muhiima, qarankana iyadaa u muhiima. Ka soo tag warshadda ii sheeg daqiiqda oo gobollada galbeedka waxyaalaha wax taraya wey, ilaa iyo warshadaha milixda iyo sameeye. Waxaynu u baahannahay inaynu warshadeyn dalka samayno oo dadka kala jeedino oo shaqooyinka badino oo idaacadaha kala hadalno oo ummadda aynu hiy iyo xanaan cusub u samayno. Taasaa dadka dalkan usoo jeedinaysa, taasaana dhallinyaraduna ay ku keenaysaa inay dalkooda usoo jeestaan oo nin waliba uu niyadda geliyo in dalkani uu wax weyn ay soo socdaan. Haddii laakiin sibirka aad Cumaan kala timaado, ood Etoobiya inta inoo jirto kala timaado, oo dollarkii aad dhigto, oo aadan wax kale meesha ku hayn, oo aadan siyaasadna soo wadin noocaasa, dee waxa weye waa wiilkaama taliya wey. Marka waxaan leeyahay waxay noogu hagaagayaan shuruucdeena inaynu hagaajino, doorashada inaynu samayno, warshadeynta oo aynu samayno, waxa gudaheena yaala oo waxa aynu ka sheekeynay ah oo beelaha darafyada arrimahooda kale aynu gallo xalino. Waxyaalaha badan oo noocaas aynu u baahannahay. Dadku waa dad fiican, dowladnimadu way jecel yihiin, dadkooda way doonayaan. Somaliland dadkan oo kale dee ma jiraan dunida. Amnigooda iyagaa ilaashada, waa ogtihiin. Dhaqaalahooda iyagaa ku dadaalo, waa ogtihiin. Waxaa magaalada markaad dhex martay iminka 5 sano ka hor sida u ekayd, maanta aad bay uga bedelantahay Hargeysa. Cidda dhistay waa shacabka, quruxdiisa quruxda waa idinka arkaya. Moral bay hayaan, hantidii bay gelinayaan. Siyaasaddii waxaa hagi lahayd ee mataqaanaa iyo didiilo gelin lahayd ee ka saari lahayd warabkan iyo qabiilkan la garab wado ee foosha xun ummadda lagu kala qaybinayo ayaa loo baahanya.